Qisana dhex martay aniga iyo Sheekh Mustafa ayaan idinkaga sheekeynayaa. Bilaahi calaykum, dhegeysta. 3 sano ka hor, anigoo jooga magaalada loo yaqaano Burco, ayaa waxaan seexan jiray masaajid loo yaqaano Khaalid bin Waliid. Salaad subax xilliga ay soo dhowdahay, 2 saacadood ka hor, 4tii meelahaas, adoo 4tii waxbaa ka dhinnaa, laakiin 4tii bay soo galaysa saacaddu, ayuu Sheekh Mustafa masaajidka nagu soo garaacay inuu salaad subax usii diyaar garoobu rabay sheekhu. Aniga ayaa markaa ka furay. Salaadii may soo dhaweyn, waan dhaloloosanaa, hurda ay haysay, waa furay le, waa kasoo dhaqaaqay. Ma eegin qofka uu yahay, waxaan is lahaa un waa odayaasha masaajidka. Kadib sheekhu wuxuu igu dhahay, "War masaajidka maxaa u furi weydeen?" Saasaa u eega, waxaan ku fikiray, tolo karim Sheekh Mustafa miyaa hadlayaa mise wallahi waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun? Sheekh xeedceeday waa isku dhex yaacay oo sheekh ma xilli dambe wey, masaajidka waa la furfuraa buu yihi, cid dadku isku wada mid maha, qofba xilli buu imaanay. Mise ku dhaha, sheekh adigoo fiican midhan baa adduunka jooga. Kadib sheekhu halkaasuu fadhiistay, albaabkii waan celiyey, masaajidka celiy, xilligaa ma timaado, waayo waa xilli hore, saas wax shantaa la tukadaa. Kadib anuu dib baa iskaga seexday, hurdadan dib ugu noqday. Sheekhu qur-aan baa halkaa ku akhrisanay masaajidka. Kadib saas wax bay gaadhay, waa la eedaamay, waan soo kackacnay, waa weysaysanay. Subaxaas aniga ayaa sheekha tujiyey. Wallaahi bilaahi waa aamini waaya inaan Sheekh Mustafa tujinaya maanta. Salaadii baa tukanay. Kadib sheekhu markii salaada laga baxay, markiiba babababa albaabka kamuu boodin. Hadda 4tii uu masaajidka soo galay, haddana kitaabkiibuu dib u qaatay, daaqad hoosteed buu fadhiisto halkaas. Waa salaamay sheekhii, waranaa ku dhahay, waa iska wareystay, waa ka kacay. Marka waa eegayaa, cibro ayaa igu sugan. Halkaasaan soo fadhiistay. Markaana kitaab baan qaatay, waan eegayaa bal xilligu kaco iyo siduu u dhaqmaayo. Qur-aan buu akhrisanayay ilaa iyo inta cadceedu soo baxaysay, qur-aan ayuu akhrinayay sheekhu. Markii cadceedda dhacday ayuu sheekhu laba ragcadood tukaday, kadib masaajidka ayuu ka baxay. Sheekhu muxuu sidan u sameeyey baan dhahay, waan baadhay markaa. Ilan waxaa jiray xadiisuu nabigu dhahay sala allahu calayhi wasalam, qofka salaad subax jamac ku tukada ee markuu salaada ka baxo aan ka tegin masaajidka, iska sii fadhiya ilaa inta cadceedu soo baxayso, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u qoraa cimro iyo xaj taamah taamah taama buu nabigu sal slam yiri. Qofka masaajidka iska sii fadhiya ee aan ka tegin dikri iyo qur-aan akhrista, ee inta cadceedu soo baxaysa, markay cadceedu soo baxda laba ragcadood tukada, Ilaahay wuxuu siiyaa ajarka iyo fadliga laga helo qof xaj iyo cimro taamo sameeyey. Yani xajkaad tagto sidii u wanaagsaneed baa usoo xajiday, xajkaad xaramkaad tagto sidii u wanaagsaneed baa usoo cimraysatay, ajarkaasoo kale ayaad helaysaa. Markaasaa dhacay, subxaana Allah, yaa sheekh, Allah ku xafdiyo. Wallaahi bilahi ma ilaawa qisada, waan hayn kari waaye maanta. Masaan dhahay, bal walaalihiin, bal walaalaha la wadaag maanta. Marka sheekha Allah ha xifdiyo, waa qof aada u ikhlaas badan. Wuxuu maanta ummadda u jeceshayna waa sidaa wallaahi.